Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada nagala socotay, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa 22-ka bishan aynu ku guda jirno ee February ee sanadka 2021-ka. Waxaa si toosa garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa uga bilaabmay koobka kooxaha horyaalka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ee heerarka koowaad iyo heerka labaad. Sidoo kale barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League oo isaga xalay iyo habeen hore kulamo ka tirsan la ciyaaray wareegga 16 dhamaadka ee tartanka Champions League. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamijkeena. Kusoo dhowaada. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu ka horeyno tartanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium, weliba kooxaha heerka koowaad, kooxda ciidanka asluubta ayaa 2 gool iyo 0 uga soo badisay kooxda wasaaradda biyaha horyaalka heerka koowaad ee kooxaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Daqiiqadii 23aad kooxda ciidanka asluubta ayaa kulankan dhex marayay iyaga iyo wasaaradda biyaha dhalisay goolkeeda koowaad. Furitaanka markaasi goolkaasina waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Maxamed. Daqiiqadii 44aad kooxda ciidanka asluubta ayaa heshay goolkeeda labaad, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Khadiir Ibraahim. Qaybta hore ayaa kusoo idlaatay ama kusoo dhammaatay natiijo 2 gool iyo 0 ah, iyadoo kulankani uu dhexdhexaadiye ka ahaa Yuusuf Yosila, loona gudbay qaybtii dambe ee kulanka. Kulankan ayaa la bixiyey hal kaadh oo huruuda, waxaana la siiyey Cabdiqani Daahir Xasan oo kooxda wasaaradda biyaha ka tirsanaa. Si kastaba ciidanka asluubta ayaa 2 gool iyo 0 uga soo badiyey kooxda wasaaradda biyaha horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena kooxda ciidanka booliska Goodir iyo wasaaradda caafimaadka ayaa wadagalay barbaro 2 gool iyo 2 horyaalka kooxaha heerka koowaad. Labada gool ee kooxda Goodir waxaa u kala dheliyey ciyaaryahanada Aamiin Xirsi oo goolkulaad dhaliyey iyo ciyaaryahanka Cabdiwaduud oo isaguna markaasi goolka labaad u seexay kooxda ciidanka Goodir, halka labada gool ee kooxda wasaaradda caafimaadkana ay u kala dheliyeen ciyaaryahanada Muuse Axmed iyo Xasan Saas oo isagu goolkulaad dhaliyey. Waxaa kulankan dhexdhexaadiye ka ahaa Faarax Bookh oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba kooxaha ciidanka booliska Goodir iyo wasaaradda caafimaadka ayaa wadagalay barbaro 2 gool iyo 2 horyaalka heerka koowaad ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium. Dhinaca kalena haddii aynu eegno kulankii dhex maray kooxaha wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda markaasi xanaanada xoolaha, wasaaradda maaliyadda ayaa 2 gool iyo 0 markaasi uga soo badisay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha xilli uu si rasmi ah u furmay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland garoonka Hargeysa Stadium ee degmada ku yaala Axmed Dhagax. Qaybta hore ee kulankan kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa markaasi ku hormartay gooldhalinta. Kulankan waxaa daqiiqadii 30aad u dhaliyey goolkaasi markaasi kooxda xanaanada xoolaha ciyaaryahan Sakariye. Kulankan qaybtiisa hore ayaa kusoo idlaatay 1 gool iyo 0, xilli kulankan uu dhexdhexaadiye markaasi uu ka ahaa Cabdicasiis Dheere, loona gudbay qaybta dambe ee kulanka. Daqiiqadii 73aad kooxda wasaaradda maaliyadda ayaa dhalisay goolkeeda barbaraha, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Liibaan Cabdi. Daqiiqadii 85aad kooxda wasaaradda maaliyadda ayaa heshay goolkeeda labaad, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Cabdifataax Taaxo. Si kastaba kooxda wasaaradda maaliyadda ayaa 2 gool iyo 0 uga soo badisay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha xilli uu si rasmi ah u furmay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee xidhiirka kubadda cagta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena kooxda wasaaradda cadaaladda ayaa 3 gool iyo 1 markaasi ku dubatay kooxda wasaaradda howlaha guud xilli uu si rasmi ah uu u furmay horyaalka kooxaha heerka labaad ee xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta hore ee kulanka kooxda Wasaaradda Howlaha Guud ayaa ka hormartay gooldhalinta kulanka, waxaana daqiiqadii 38aad u dhaliyey Cabdiqani Maxamed Xasan. Daqiiqadii 39aad kooxda Wasaaradda Cadaaladda ayaa dhalisay goolkeeda barbaraha, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Cabdilatiif Axmed. Qaybta hore ee kulankan ayaa kusoo idlaatay barbaro 1 gool iyo 1, xilli kulankan uu dhexdhexaadinayey Sidhwade Cabdicasiis Hayaan Dheere, loona gudbay markaasi qaybta dambe ee kulanka. Daqiiqadii 54aad kooxda Wasaaradda Cadaaladda ayaa heshay goolkeeda labaad, waxaana u dhaliyey ciyaaryahan Cabdinaasir Yuusuf Cabdi, kabtanka kooxda markaasi isagoo ku calaamadsanaa. Daqiiqadii 89aad kooxda Wasaaradda Cadaaladda ayaa heshay goolkeeda saddexaad, waxaana mar kale u dhaliyey Cabdinaasir Yuusuf Cabdi oo ah kabtanka kooxda oo mar kale soo rogaal celiyey, xilli uu markaasi si rasmi ah u furmay horyaalka heerka labaad ee xidhiirka kubadda cagta ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijadii kulankana waxay kusoo idlaatay 3 gool iyo markaasi 1 ay markaasi ku guulaysteen kooxda Wasaaradda Cadaaladdu.
Haatana aynu eegno kulamada biida laga ciyaaray ee heerka labaad. Kooxda Wasaaradda Tamarta ayaa 4-1 ugu soo badisay kooxda Wasaaradda Isgaadhsiinta horyaalka heerka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax, magaalada Hargeysa. Afar gool ee kooxda Wasaaradda Tamarta waxaa uu kala dhaliyey Cabdiraxmaan Maxamuud, Yaxye Idriis, Naasir Rashiid iyo kabtaan Mukhtaar Cabdi, halka goolka koowaad ee Wasaaradda Isgaadhsiinta waxaa goolkulaad u dhaliyey Cismaan Daa'uud. Waxaa kulankaasi la bixiyey laba kaadho hurudoo la kala siiyey Yaxye Idriis iyo Salmaan Axmed oo kooxda Wasaaradda Tamarta ah. Si kastaba, kooxda Wasaaradda Tamarta ayaa 4-1 ugu soo badisay kooxda Wasaaradda Isgaadhsiinta ee horyaalka kooxaha heerka labaad ee garoonka Hargeysa Stadium ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena, kooxda Wasaaradda Waxbarashada ayaa 4-1 uga soo badisay kooxda Wasaaradda Beeraha horyaalka kooxaha heerka labaad ee garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Afarta gool ee kooxda wasaaradda waxbarashada waxaa u kala dhaliyey Maxamed Kiish, Sadiiq Cabdiqani iyo Xasan oo laba gool dhaliyey. Kooxda Wasaaradda Beeruhu waxaa goolka madiga oo weliba goolkulaag ahaa u dhaliyey Sakariye Farxaan. Waxaa kulankaasi dhexdhexaadiye ka ahaa Sakariye oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha da'da yar ee dhowaan loo soo tababaray garsoorka kubadda cagta. Si kastaba, kooxda Wasaaradda Waxbarashada ayaa 4-1 lagu soo badisay kooxda Wasaaradda Beeraha horyaalka kooxaha heerka labaad ee garoonka Hargeysa Stadium.
Kooxaha heerka koowaad iyo weliba markaasi kooxaha heerka labaad ee caasimadda Somaliland aynu intaasi ku dhaafno. Haatan aynu gudubno qodobada kale ee barnaamijka. Haatan waxaynu eegi doonaa horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League.
Dhanka kalena, horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaa laga ciyaaray kulamo xiisa badan. Kooxda Real Madrid oo guuldiriqiya oo qiimale ka gaadhay kooxda Atalanta 10 xidig ku ciyaaraysa City ayaa hal lagula sii gashay iyaduna wareegga sideedaad ee tartanka Champions Leagueha. Goolka soo daahay ee uu dhaliyay Ferland Mendy ayaa Real Madrid kaga badisay Atalanta oo marti loo ahaa lugta hore ee wareegga 16-ka Champions Leagueha, iyadoo Los Blancos ay faa'iido weyn heshay ka hor lugta labaad. Kulankan ayaa ay ku bilowday jawi qasan, iyadoo oo Atalanta oo casaan muran ku jiro uu ka qaatay Remi daqiiqadii 17aad, kaasoo qalad ku galay Vinicius Junior goolka oo furnaa. Real Madrid waxaa iyaguna dhankooda jaala ka qaatay daqiiqadii 23aad ciyaaryahanka reer Brazil ee Casemiro, taasoo la micna inuu ganaax ku segay kulanka labaad ee bisha dambe martida loo noqon doono Los Blancos. Marka laga soo tago labada dhacdo, waxaa keliya ee ciyaarta laga calaamadin karayay waxay ahayd fursad dahabi ah oo Los Blancos soo martay dhammaadkii qaybtii hore, markaasoo Kroos uu soo dhigay Toni Kroos uu madaxeeyey Casemiro, laakiin waxa ay ku dhacday goolhayaha. Qaybtii hore waxaa lagu kala nastay barbaro goolo la'aana. Qaybtii labaad markii laysku soo noqday ayaa ay ciyaarta sidoo kale ahayd mid caajis badan, iyadoo labada kooxood aysan abuurin fursado muuqda ilaa daqiiqadii 86aad, markaasoo ay Real Madrid heshay goolka guusha oo ay si weyn ugu baahnayd. Ferland Mendy ayaa kubad gantaal ah ka soo dhaliyey meel 30 kilomitir u jirta goolka, taasoo neefta ka soo saartay tababare Zinedine Zidane. Los Blancos ayaa guul iyo gool ku soo gaartay Talyaaniga ka hor inta lugta labaad ee ka dhacaya dalka Spain, gaar ahaan garoonka Santiago Bernabeu. Manchester City ayaa iyaduna tallaabo weyn u qaaday soo bixitaanka wareegga dhammaadka Champions League kadib markii ay 2-0 ay ku duwatay kooxda Borussia Mönchengladbach oo marti loo ahaa kulanka lugta hore ee wareegga 16-ka. Guul ay u qalantay ayaa ay gaadhay City, iyadoo ay goolasha u kala dhaliyeen ciyaaryahanada Bernardo Silva iyo weliba Gabriel Jesus. Kulankan ayaa ahaa mid hal dhinac, iyadoo oo City ay ciyaarta maamuleysay min bilow ilaa dhammaad, waxaana ay heleen fursado ciidda ka badan oo ay ka faa'iidaysan waayeen, iyadoo maqnaa weeraryahankeeda Sergio Aguero iyo weliba ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara ee Kevin De Bruyne. Qaybtii hore ayaa City ciyaarta ka dhigtay sida kulan yar oo maxalli ah, waxaana hogaanka u dhiibay Bernardo Silva, kaasoo madax ku dhaliyey cross qurxoon oo uu soo qaaday ciyaaryahanka Cancelo. Waxaa qaybtii hore lagu kala nastay goolka, inkastoo City ay u qalantay wax ka badan intaasi. Man City ayaa sii wadatay maamulka ciyaarta qaybta labaad, iyagoo helay goolka labaad daqiiqadii 65aad ee ciyaarta. Goolka labaad ayaa ku yimid si la mid ah goolkii hore. Cancelo ayaa cross fiican soo qaaday, waxaana madaxeeyey.
Oo kubadda hordhigay goolka Bernardo Silva, laakiin markaasi waxaa shabaqa ku taabtay ciyaaryahanka Gabriel Jesus. Waxay ciyaartu ay ku dhammaatay 2-0 ay City guul marti ah ku soo gaadhay lugta hore ee wareegga 16-ka, iyadoo la sugi doono garoonka Etihad Stadium ay labada kooxood fooda isku dari doonaan.
Waa hagaag, Sacdow. Geesta kalena tartanka horyaalka qaaradda Yurub wareegiisa 16 dhamaadka waxaa iyaguna is arkay oo kulmay kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid. Kulankan ayaa ahaa mid aad ay xamaasadiisu u sarreysay, islamarkaasina kooxda Chelsea ay marti ku ahayd dalkaasi Spain ee garoonka kooxda Atletico Madrid. Waxaana kulankani uu kusoo dhammaaday 1-0 ay guul qurux badan ka gaadhay kooxda Chelsea kulankaasi ka tirsanaa wareegga 16 dhamaadka. Waxaana u suurta gashay kooxda Chelsea daqiiqadii 86aad inuu gool qurux badan u dhaliyey weeraryahanka Olivier Giroud ee kasoo wareegay kooxda Arsenal, islamarkaasina u ciyaara wadankaasi Faransiiska. Kulankan ayaa kusoo idlaaday 1-0kaasi oo ay guusha ku raacday kooxda Chelsea. Geesta kalena kulan xiisa badnaa ayaa, Sacdo, waxa uu dhex maray kooxaha Lazio iyo kooxda Bayern Munchen. Kulankan oo ahaa mid ay xamaasadiisu aad u sarreysay ayaa kooxda Bayern Munchen sidii xaragada lahayd ee looga bartayba waxa ay si markaasi ku barbarashaa goolka koowaad ay u keentay daqiiqadii 9aad, waxaana u dhaliyey mishiinka goolasha ee looga bartay inuu had iyo jeer shabaqa booqdo ee Lewandowski. Waxaana daqiiqadii 24aad haddana u suurto gashay kooxda Bayern Munchen inay keensato goolkeeda labaad, kaasi oo u dhaliyey ciyaaryahanka Jamal Musiala. Daqiiqadii haddaba 42aad ayaa haddana mar kale u suurto gashay kooxda Bayern Munchen in ay markaasi kooxda Lazio ku barbarato, isla markaasina gool saddexaad ka dhaliso. Waxaana goolkaasi saddexaad ay uga mahadnaqaysaa ciyaaryahanka Kingsley Coman oo kubad qurux badan u dhiibay ciyaaryahanka Leroy Sané oo markaasi isaguna shabaqa ku hubsaday kubaddaasi daqiiqadii 42aad. Kooxda Bayern Munchen oo ku raacaysanaysa dhinaca goolasha, daqiiqadii 47aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa ay kooxda Bayern Munchen heshay goolka afraad, kaasi oo ahaa own goal ama gool ay iska dhalisay kooxda Lazio. Waxaana u suurto gashay haddaba daqiiqadii 49aad kooxda Lazio in ay dhaliso gool, kaasi oo noqonaya markaasi goolka ay markaasi calanka ku ilaashanaysay, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka Kuuriya daqiiqadii 49aad. Kulankan ayaa kusoo idlaaday 4-1 ay si xaragale markaasi ugu barbaratay kooxda Bayern Munchen kooxda Lazio ee ka dhisan wadankaasi Talyaaniga.
Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ood kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay, halkana idiga soo jeedinaya Axmed Cabdi Caydid, Axmed Gurey,
iyo weliba Sacad Axmed Caydiid.
Dhanka duubistu
waa Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Dhammaantay annagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa waraxmatullaahi
asalaamu calaykum wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.